Ninkii qori nagala baxsa xataa 10 sana la daba socon jiray ilaa uu soo celiyo, ilaa uu soo celiyo.
Maxaa lagu socon Waa hadduu soo celin waayana?
Hadduu soo celin waayna waa weligii target buu ahaa, waa la daydeenun.
Hadday suuragal tahay, ma ii sheegi kartaa qaaraankii ugu badnaa oo ONLF hesho?
Laakiin kuwa aan nabcahay baa jiro oo markay askarta xabashida iyo waddankeena maaragtay askari jaahilaa iman, dadweynaha lasoo shirin, qol yar ba isla dhici, mid turjumaanahoo calala xun qaban uu ag taagnaa Soomaaliya, 20% waan fahmi kari.
Ku khudbayn kartaa maanta?
May, kuma khudbayn karo.
Qoraalkeedana?
Qoraalkeeda waan yar akhriyi karaa, laakiin kuma khudbayn karo. Waagii hore aad bay igu dhab yaraa inaan barto. Nac maan la baran waay waagii hore. Laakiin khalad bay oo xabashida mid inuu tago wuxuu ku dhahay agar salaam waddankii soo salaami waadan jecel lahay. Waxba kama jiro. Dadka Soomaalida waxbana idinkuma qabaan, wax fiicanna idinkuma qabaan, jacayl idinma hayaan, idinkuna uma haysaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya 20 milyan weeye, inaguna dhowr iyo 20 milyan baan, halkan 4 milyan baa ku nool Kenya, Jabuutina 1 milyan baa ku nool iyo badh deedna.
Marka adigu waxaad aaminsantahay Soomaalida ugu badanta?
Oo soo intaa maaha, 15 milyan oo firfircooni iyo raganimaana ku dar. Waraaj waraaj buu yidhi moogta.
Waa saas. Adigu markaa ma fahmaysa?
Ma fahmayn.
Waata.
Kolkaasaan war waraaj maxay tahay?
Waata.
Kolkaasaa waa ii jooji. Kolkaasaan ii jooji goorma waraaj noqotay?
Weli jacayl ma kugu dhacay?
Waan u malayn.
Miyaad u malay mise kugu dhacay?
Nin dagaalyahana jacaylkiisa.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
ONLF markii ay halganka ku jirtay iyo dagaalka, qofkii ku biiray kitaab baa la marin jiray, soo maha?
Ha.
Hadda oo ay nabad qaadatay oo aysan dagaal ku jirin, macnaha qori la ridayo oo aad sidaad sheegtay qalin lagu halgamayo, qofkii kusoo biiray weli ma kitaab baa la mariyaa?
Ha.
Maxay tahay sababta kitaabka loo mariyo?
Sababta kuu sheegi. Markii kitaabka la marinayay, dowladda Soomaaliya raalli kama hayn ONLF, ta Ethiopian raalli kama hayn. Marka qofka commitmentigiisa, qofka maxaa la ballan wacadka uu la gelayo ururka yaa la adkeynaya. Welina sidii way u adag tahay. Marka waxaa loola jeedaa wuxuu qofku ku dhaarta islaamka, waad ogtahay diinta magaca Ilaahay baa ugu weyn, soo ma? Dhaartaa Soomaalidu dhiigga islaamka ay ku kala baxdaa. Haddii dhiig lagugu tuhmo inaad nin disho oo dhaarta, waa lagaaga hadhay. Marka dhaartu way nala weyn tahay, qofka commitmentigiisa iyo ballanqaadkiisa iyay xoojinaysaa. Maxaa la lahaa, mintidnimada iyo ururnimada iyo daacadnimada iyo huridda hantidiisa iyo waqtigiisa iyo maalkiisa inay adkaysaa looga jeedaa. Marka halganka sababtii loo sameeyey ee halganka inuu adag yahay oo qofku dabada iska mara ay ahaydna kama dhammaan, ama nabad aan ku jirro ama dagaal aan ku jirro, inaad halgankaa si dhammaystiran oo daacadnimo ah aad dabada isaga marto yaa xubinka ONLF laga rabay ayna samayn jireen, haddana inay sameeyaan tahay. Marka sababtaan u dhaarinayno dagaalka dartii un maahayn, iyadoo qarsoodi oonaan dagaal bilaabin yaa dhaarta la sharciyey. Xilligii qarsoodiga yaa dhaarta la sharciyey. Marka sidii bay dhaqan u tahay weli inaad daacad u tahay dhulkan iyo dadkan Soomaaliyeed iyo jiritaankooda iyo diintooda iyo madax bannaanidooda iyo maslaxadooda, inaad ta shakhsiga ka hormarinayso, naf iyo maalna u horeyso oo aadan waxba kala hadhaynin. Dhaartu waa sidaa wey.
Marka dagaalka lagu jiray waa la fahmay. Hadda oo nabad la qaatay, maxaa weli kitaabka dadka loo marinaya?
Waxaa loo marinaya dee berriba dagaal waan geli karaa, soo ma?
Marka weli minaa ka qabsan dagaal?
Dagaal kamaanaan quusanin, dagaal kamaanaan quusanin. Inaan hadda nabad ku halgamayno oo nabad ku halgami karnaan aaminsannahay. Hadday naga soo xidhanta ka war?
Waata.
Midda kale, dagaalka looma samaynin, dhaarta dagaalka looma samaynin. Waxaa loo sameeyey ballan fulintaada inaad adkayso, ballanta halganka eed naftaada iyo waktigaaga iyo maalkaaga ku horeyso inay kula weynaato yaa loo sameeyey.
Taana xilliga nabaddana way jirtaa, xilliga dagaalkana way jirtaa. Waka.
Waa tahay. Iyadoo qofka aan kitaab la marinin xubin ma noqon karo miyaa ONLF?
Xubin sugu noqonaya.
Marka bending buu ku jiri.
Xubin doon.
Inta kitaab laga
xubin suge, 3 bilood xubin doona, xubin suge, deedna dhaar baa la marin.
Sababta marka xubin doon, xubin sugo uu yahay?
In wuxuu akhriyay dastuurka iyo xeerka ONLF iyo wuxuu akhriyayaa barnaamijka iyo literacyga ONLFta iyo soo akhriyay. Shirarka qaar buu ka qaybgeli karaa. Wuu soo dhismi, wuu soo dhismi, markuu u bislaado iyo waa inuu dhaarto, yidhaahdo waxaan daacad u ahay qadiyadda iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhulkooda iyo aayahooda iyo kala talintooda iyo madax bannaanidooda iyo midnimadooda iyo jiritaankooda, inaan wax walba u horeeyo, waqti iyo naal iyo nafba. Intaas weeye. Awaamirta ururka iyo xeerarkiisana u hoggaansamaya, sirta ururka iyo hantidiisana ilaalinayo. Intaa wey inta lagu dhaariyo.
Waa tahay.
Oka.
Waa tahay, waan ku fahmay. Su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Aad bayna noo anfacday. Jabhadihii hore oo dhan corruption baa dili jiray, lacagahay kala cunin jireen. Annagu taa way nagu adkay. Ninkii qori nagala baxsa hataa 10 sanaa la daba socon jiray ilaa uu soo celiyo, ilaa uu soo celiyo.
Maxaa lagu socon Waa hadduu soo celin waayana?
Hadduu soo celin waayna waa weligii target buu ahaa, waa la daydeenun. Marka nin naga xarooday way jiraysay, nin qori nagala goosan jiraysay, laakiin ninkii nagala goos badanaa dadka naga tegay waxaad ku garanaysaa sida ay u shaqaysay dhaqankanagii iyo culturekii. Qoryaha iyo lacagta iyo hantida hayo intuu dhow iska tegi jiray, rasaasta iyo qoryaha intuu dhow iyo tegi iyo dukumentiga intuu geed ku hoos dhigo iyo reerkooda aaday ama Itoobiya u geli oo dhihi ma dagaalami kara anugu. Saana way dhici jirtay. Marka waan ka duwanayn jabadii hore, intii lacag lasoo siiyo Hargeysa looga soo dhigo, Xamar looga soo dhigo, dhex soo gaari wada hotel ku degaan oo waxeeyaan, ciidanka dagaalamaya waxba loola iman jirin. Markaas kor hada jeer nin madaxa iska barari. Annagu dhaqankaa ma lihin. Dhaartan iyo hantida aad ilaalinayso iyo sirta ururka aad ilaalinayso iyo waktiga iyo qadiyadda aad ku dhaartay, reerna u dhaarin maysa, gobol u dhaarin maysa, qoyskiinana u dhaarin maysa, ummad Soomaaliyeed iyo diintooda iyo magacooda iyo jiritaankooda iyo dowladnimadooda u dhaarinaysa iyo ururka iyo hantidiisa iyo sirtiisa iyo qalabkiisa ilaalintiisa. Marka labadaa waajib buu ka kooban yahay dhaartani, wax ururka ku saabsan iyo wax ummadda ku saabsan. Labadaa unbaad ka lalman. Qofka kuma mashquulsan. Marka hebel hebel u dhaaran maysa, hebel ka dhaaran maysa. Marka qadiyad baad u dhaaran, urur baad u dhaaran. Labada waaxood bay dhaartu ka kooban tahay. Macno weyn bayna samaysay, guulo weyn waxaan ka dareennay, waxtarna waan ka dareennay annagu.
Waa tahay.
Okay.
Kii dhaartay ee xubin noqday, xubin sugihii iyo wixii soo dhaafay ee dhaar la mariyey ee xubin noqday ee haddana ka baxay,
Wahankaaga balaayo baa ku Dabaqoodhi baan u naqaanaa.
dabaqoodhi u taqaanaan?
Dabadaa jeexantaa lahaa. Weliba waxay dhahaan ONLFkaa dabadaa jeexantay oo uu cawradiisa bannaanka taalla.
Waa tahay.
Wuu cabsaday, wuu danaystay. Awalba dadku cibaadada soo laguma kala badno.
Muusan qofku xor ahayn Inuu wixii shalay uu ku qancay haddana maanta waxa weeye yidhaahdo waan
Hallay cafiyo, hallay fasaxo wuu dhahaa.
Marka maxaa keenaya in la yidhahdo dabadaa jeexani waa dabaqoodhi?
Inuu dabadu jeexantay, ruux hadduu cabsi dartii u tago ama ururka ka goosto ama iska tago weeye kay dabadu jeexantay. Kii yidhaahda waan bukooday ama ma shaqayn karo, kii yidhaahda waan daalay, ha layga cafiyo, muwaadin daacadahoo shacabka ka mid ah noqonaya, waa la aqbalaya, waa la aqbalaya.
Hadduu cabsi u tagin.
Laakiin intuu cararo dhinaca safka shacabkanaga ee dhanka xabashida ka soo jeeda, meeshana laga haysto, kii taga kaasaan dhihi jira dabadaa jeexantay.
Waata. Su-aasha kale waa qaaraanka ONLF.
Haye.
Tan iyo maankii la asaasay waxaa la arkayay in ONLF oo qaaraan loo ururinayo. 24 sano oo halgan ku jirtana waa la aruurinayay, 6 sano oo nabad qaadatana waa la aruurinaya. Goorma la arki doonaa ONLF oo leeyahay qaaraan looma aruurinayo?
Qaaraanka khatarsanaysaada warhaynin. Qaaraanku waxaa weeye kii intaan shacabkanaga ka ururnay aan halgankaad ogeyd 24 sano dagaala iyo muxuu ahaayey 16 sano oo siyaasada aan ku wadnay wey. Halgamadeennii ay Soomaaliya hubka siin jirtay, raashinka siin jirtay, lacagta siin jirtay, jabhadda Soomaaliya Galbeed ogeyd 77kii intay bilaabeen bay 80kii way gabaabsiyeen. Jabhaddii Nasrullaahi 63 intay bilaabeen, 65tii markay ahayd way gabaabsiyeen. Halganka mucjisada noqday iyo taariikhda mucjisada noqday oo laf samaysay waxaa saldhig u ah dhaartan aad i weydiinayso, commitmentiga, muxuu ahaaye, ballan fulinta hogaaminta iyo xubnaha ururka iyo qaaraankan oo ah shidaalka halganka ee rasaasta lagu gadayay, dawada lagu gadahayey, ee dhaawaca lagu daweynayey, ee dhakhtarka lagu geynayey, ee waxaad aragtay ee shidaalka u ahaa ee dowladina noo saameyn kari weyday.
Waxaa yeelay jeebka shacabkanaga iyo qoryaha shacabkanaga iyo naftuhuro shacab ka soo dhex baxay iyo taageerada iyo hantida shacabkaan ku tiirsanay. Marka isku filaanshaha halgan sababtaan ku gaarnay qaaraankan shacabka laga qaadayuu ahaa iyo xubnaha. Marka wuxuu leeyahay taariikh muqadasa iyo oo dhiisha qaba weyn baa la dhihi jirata, qabada qaranka.
Oo qaranka.
Qaranka Ogaadeniya, dhiisha yacni meesha lagu soo shubo yaa qaba weyn la dhihi jiray. Marka waxay samaysay culture isku filaansho ah oo mintidnimo ah oo dhaqaalahaaga iyo hubkaaga iyo ciidankaaga iyo dhiig huridaada iyo naf huridaadaba ay jeebkaaga ka soo baxayso oon cid kale aada uga baahanayn. Wixii dheeriya cid kale kuse dheeri ha kuu noqdo, laakiin bayskaaga iyo socoshadaada iyo jiritaankaaga inayna ciddaad xoraynaysa iyo ciddiis xoraynaysa cid aan ahayn inayna ku xidhnaan. Marka mid aan daynayna maaha. Haddii aan guusha kama dambaystaa gaadhnana, qaaraanka waxaan u bedelaynaa dhisme. Kolkaa waxaan bilaabay inaan iskuulka dhisno, qaaraanka dhakhtar ku dhisno, jid inaan ku dhisno, inaan wax xagga horumarinta.
Marka haddii dowladda noqotaan oo xilka qabataan xitaa waad wadaysaa?
Waan wadaynaa, horumarinta xaggeeda u jeedinayna.
Hadday suuragal tahay, ma ii sheegi kartaa qaaraankii ugu badnaa oo la fasho?
Haa, 1.3 million mar baan helay.
Goorma ahayd?
Adigu wixii ka dambeeyey 2003-dii qaaraankayga cirkaas u tegi jiray dhowr boqoloo kun, 1 milyan, 1 milyan iyo dheeraad. Marka wax mucjiso ah bay ahayd.
Waa tahay.
Mucjisa ahayd baan
Hadda markii aad halgan ku jirtaan waa la fahmay. Hadda ood halgankii dee macnaha aad u bedeshaan qalin.
Hadda kuma jira miyaa tiri?
Macnaha qalin baan ka wadaa. Halgankii wax ka wadaa kii dagaalka ahaa. Hadda ood qalin ku jirtaan, qaaraankii maxaa is dhimay?
Sida hore uu iska dhimay, laakiin weli wuu shaqaynaa, isagun baa lagu shaqeeyaa weli. Dadka xilliga dagaalka xamaasaddu way ka yar badnayd sidan, qaaraanku wuu ka badnaa. Allahuma mustacaan, xataa Soomaali badan oo wadaniyiin oona taageeri jiray baa jiray. Allahuma mustacaan, ha yeeshee weli xubnaha ururka iyo taageerayaasha xilkaskii weli qaaraankii way wadaan. Shidaalka ururka wuxuu ku socdo xafiisyada iyo saxaafadda iyo dhaqdhaqaaqa iyo gobollada iyo shirarka iyo wufuudda iyo lagu diro weli waa qaaraankaas. Mar kastoo uu sii xoogeysana, mar kastoo shaqada ururka kor usii kacda weeye. Allahuma mustacaan, haddana waanu xoojin doonaa bilahan soo socda, kor baanu u qaadi si aan isku filaansho kama dambaysa u gaadhno. Sayidi, waxaan doonaynaa kaa saxo halganka. Halganka nabaddu kama dhib yara ka dagaalka. Waa wax dhib badan weeye. Shaqo badan buu kaa rabaa, soo jihaad badan buu kaa rabaa, qoraal badan buu kaa rabaa, safar badan buu kaa rabaa, waraysi badan buu kaa rabaa, hadal badan buu kaa rabaa, dhaqaalo badan buu u baahanayaa, shirar badan buu u baahanaya, isku xidhnaan badan buu u baahanaya. Marka halganka maanaan joojinin, kii xabadda umaan joojinay. Marka qaaraanka waa loo baahan yahay in lasii badiyaa loo baahan yahay. Ummadeennana meelba soo gaarsiiyey. Kaan Etoobiya sanka kaga duran iskaga celin qaaraan buu ahaa, iyo qoriga ONLF iyo naftiuraha ONLF oo isku tashanaya ahayd. Marka waxyaabaha naga saaray inaan seegseeg nagu dhaco oo kolla kor u kacno, kolla hoos u dhacno, waxyaabaha ka midka ah number one waxaa ah go'aanka adag ee dadkanaga aan baray ee gobondoonnimada iyo qaaraanka joogtada. Labadaa qodob, go'aanka adag ee yoolka haysta iyo qaaraanka shidaalka halganka ee jeebka shacabkiisu ka soo baxaya, labadaa tiir baa nalaga leexin kari waayey. Labadiina weli way noo jiraan.
Waa tahay. Luqadda Axmaariga wax ma iskaga dayda, afayan?
Horta hal galaas iyo waxbaan ka dhigtay. Aad uma aqaano.
Waa tahay. Waxaad bowsatayna?
Haa, waan fahmi waxyaaba, waan fahmi karaa, laakiin kuwa aan nabcahay baa jiro oo markay askarta xabashida iyo waddankeena maaragtay askari jaahilaa iman, dadweynaha lasoo shirin, qol yar ba isla dhici, mid turjumaanahoo calala xun qaban uu ag taagnaa Soomaaliya. Markaasuu dhihi leelaa gin nagar gin.
Maxaa laga wadaa?
Hadal kalena wuxuu yahay shuftaa tihiin, hadal kalena wuxuu yahay idinkaa guryaha ku haya, nagar gin leelaa gin silazi. Ereyadaasaan ugu nabcaanayn anu xabashiga. Sidaa darteed anyway, 20% waan fahmi kari.
Ku khudbayn kartaa maanta?
May, kuma khudbayn karo.
Qoraalkeedana?
Qoraalkeeda waan yar akhriyi karaa, laakiin kuma khudbayn karo. Waa inaan kiciyo, inaan higaadiye noqono tartiib deedna waan akhriyi karaya. Waagii hore.
Aad bay igu dhab yaraa inaan barto. Nac maan la baran waayay waagi hore. Laakiin khalad bay.
Ma garwaasanta hadda inay khalad ahayd?
Inay khalad Yes.
baran weydaan.
Haddaan nin baa waxaan ku idhi, intaad af Xabashi ka taqaanta haddaan ku aqaano Xabashi, meel baa inaga saara wallahi. Sababta hadda markaan af Ingiriis ku hadlo, waxayba isu ekaysiin inaan aad kuu fahmayn. They pretend, waxay isu ekaysiin Inaan aad kuu fahmayn oo ma garanaysa, laakiin afkooda kolka ninki wuxuu igu yidhi, intaad af Xabashi saad u tahay nin aad u yaqaano ah, intaad taqaan haddaan aqaan, Ilaah baa igu og, Abasinia meel baa inaga saari lahaa.
inays aad u fahmin.
Maalinka shir baan tegey, waxaan ku idhi, idinka annagu idinma jeclin oo wallaahi, idinkuna nama jeclin wallaahi. Been haddaad noo sheegtaan, kuwa Soomaalida idinku yidhahda agar salaam, waddanka waa fiican yahay, ilaa Xayla Silaas intaan u tagno oo Xabashida mid nin u tago wuxuu ku dhihi, agar salaam, waddankii idin soo salaami, waadan jecel lahay. Waxba kama jiro. Dadka Soomaalida waxbana idinkuma qabaan, wax fiicanna idinkuma qabaan, jacayl idinma hayaan, idinkuna uma haysaan. Marka
Ilaa hadday jirtaa inay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka, xataa dhalinyarada wax baranaysa jaamacadaha ka baxa, aysan luuqadii jeclayn.
Ma jecla.
Maxaa ku diray?
Waxaa ku diray luqad qowmiyaddii ina haysan jirtay. Awowey Hirmooga dileen baan ku iri, aabbaha inuu ka nabadgeli waayo, adeerkiina way dileen, anigana xabad baan iskala hortagnay. Marka qowmiyad yaroo buuro saaran oo dadka Soomaalida anaa addoon ka dhigan dhahaysa iyo Soomaalida qabkaleeda og tahay ee 35 milyan oo afar dal ku kala nool, Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, intaasoo dhan bay ku nool yihiin. Maraykanka Soomaalida tagtay iyagaa ugu firfircoon, South Africa Soomaalida tagtay iyagaa ugu firfircoon, Bariga Dhexe qowmiyadaha jooga annagaa ugu firfircoon, Africa dalalka ummadaha ka xoog Soomaalida ugu firfircoon. Qowmiyadda saasumay qolo yaryaroo buuro saaran oo caydhi waxay leedahay addoon iyo daba socdaad noqonaysaa. Marka qofka Soomaaliga inuu ku farxi waayo cultureka Etoobiya Abasiniyaazidka ah iyo luqadaas iyo maamulkii soo jiray iyo taariikhdoodii inuu ku farxi waayo, col la ahaado, taasaa keenaysa laba qolo oo innagaana ka laandheersa innagii Xabashida midkoonee badan.
Yaa badan?
Oramada isu haysteen ugu badantay, innagaa 1000 jeer ka badan.
Oromada.
Ah.
Waata.
Bootada markii laga tago iyo
Dad badan baa aaminsan inay Bariga Afrika qowmiyadda ugu badan ay tahay Oromada, Soomaalidana kusoo xigta.
ii dhahdi
Dad baa saa aaminsan.
Dad baa ka aaminsan.
Haa.
Ha soo tiriya Soomaalida.
Waata.
Jamhuuriyadda Soomaaliya 20 milyan weeye, innaguna dhowr iyo 20 milyan baan, halkan 4 milyan baa ku nool Kenya, Jabuutina 1 milyan baa ku nool iyo badh deedna.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay Soomaalida ugu badan tahay?
Oo soo intaa maaha, 15 milyan oo firfircooniya raganimaana ku dar.
Waata.
65 ma yihiin? Marka te ninka nala eg sheeg Geeska Afrika jooga ama Bariga Afrika jooga ama Afrika ku nool, qowmiyaddana lamidkaa sheeg.
Waata.
Dad Soomaali ahoo aan hankoodu sarreynin unbaa ku odhan Etoobiya badan, waa bahashi baa badan, way badan yihiin sax, laakiin Afrika badan haddaad tidhaa ka war. Afrika waa Afrikuun. Yurub baa badan haddaad tidhahda, how many nations? Marka yayna garab dhigahayaan. Haddii qolo lays garab dhigahayo, qolo annaga naga laandheeraysa Soomaali ma jirto. Qofka Soomaaliga sababtu u qaadan la'yahay, ummado badan oo aaminay inay Abasiniyaanku ka horeeyaan oo ka mudan yihiin yaa jira, laakiin qof Soomaaliya ma aaminsan.
Waa tahay. Tan luuqadda hal su'aal kaa weydiinayaa oo muhiim ah. Maadaama aad sheegtay inay macnaha inaad ka gaabisay, aad dareemayso inaad luuqadda barato, oo xadiiskii nabigana haddaan khaldanen waxaan filayaa inuu ahaa qofkii barta luuqad qowm wuxuu ka nabadgalaa sharkooda.
Ha, ugu yaraan.
Ha, uga yaraan. Hadda ma kuu qorshaysan tahay inaad, maadaama dee hadda dee aad qalin ku halgamaysaan oo aad nabad qaateen, in bal qoladan si ama madax bannaan loo qaato ama wax loola qaybsado oo xaqii Soomaalida loo soo dhiciyo, in luuqadooda aad barataan?
Horta luqadooda inay culture inoo noqoto anigu ma doonaya, ma jecli, laakiin dadka elite-ka ee scholarska iyo siyaasiyiinta iyo inay bartaan oo wax iskaga celiyaan waan qabaa, way fiican tahay. Laakiin luqad culturally dadka Soomaalida bas maalin waxaan raacay bahalka Jigjeel raacay kuuskuusan, maxaa magaciisa?
Bajaajta.
Bajaajta yarta xooggan ee kuusan.
Foster la yiraahdo.
Tayre afdheer ku bixiyeen buulhabreedka.
Ee lix ruux qaada.
Lix ruux taqaada ee yar weyn.
Ee buulka.
Yaan raacay. Marka xaggaa iyo herarkeelaan u socono, kelmad wuxuu sheegay af Xabashi, maxaa ahayd, ii joojida meesha wiraaj.
Wiraaj, wiraaj buu yidhi moogta.
Waa saas. Adu markaa ma fahmaysa?
Ma fahmayn.
Waata.
Kolkaasaan war wiraaj maxay tahay?
Waata.
Kolkaasaa waa ii jooji. Kolkaasaan ii jooji goorma wiraaj noqotay? Kolkaas waa af Xabashi, ruux Xabashi ana lama saaraba gaariga.
Ninka saalan waa Soomaali.
Waa Soomaali, kula hadlayna waa Soomaali. Kolkaasuu wiraaj, wiraaj. Kolkaasaan war wiraaj waa maxaa bihi lacda? Kolkaasaa li wiraaj waa jooji. Waanu Xabashida qum iyo wirad deg iyo waan maqli jiray moogta erayadaas.
Waa kugu cusbeetan.
Wiraajka waan garan waayey. Markaas war wiraaj maxay tahay? Wiraaj lagu lahaa waxaa weeye ii jooji aan dege.
Adu taa taqaani waxaa qum istaag.
Qom oo Xabashida markay aragto intay qori noo qaato, qom bay ku dhihi, laasa istaagi oo hataa dhaqaaqin dhaqaaqin baa lagu dhihi. Oo haddaad geeljiro tahay, haddaad kora yar tahay, haddaad islaan reemiya tahay, haddaad nin reer magaala tahay, haddaad nin askari noqon kara tahay, haddii kale kulli Soomaaliga la arkaa qom baa la dhihi jiray. Waa laga cabsanayaa un, qori unbaa bartanka laga qaban, ha dhaqdhaqaaqin unbaa la dhihi jiray. Sidaasaa ku dhaqaanay. Marka ninkii waxaan ku idhi, adiguna erey fiican ma akhlaaq maahan ku idhi waxaad kula hadashay ninka kanoon adiguna gaar dad Soomaali aad wadaa, afka iyagu awe baan ku idhi, jooji iyo dhaqaaqa iyo ii jooga iyo qaad iyo kaanagu macno ma samaynay. Ma afartan buuraleyda ee Abasiniyaanka Xabashida baalka ku hadlo wiraaj baad noo soo dejinaysaa? Baabuurta miyagaa wadi jiray? Baskan iyagu maba laha mogta, nin Soomaali ah leh mujtamacu ka dhex shaqaynaya Soomaali wey. Marka anigu ma doonayo af aan Soomaali ahayn inay ciyaalka Soomaalida ku hadaaqaan oo ay maaragtay ay thaqaafo ka dhigtaan, laakiin dadka eliitka ah inay bartaan oo maamulka iyo meelaha ku habboon. Af Ingiriiska waan baranaa, laakiin af xaafadeed nooma ah. Inuu af xaafadeed noqdo ma aqbalayo af aan Soomaali ahayn. Haddii af la barana, Oromada inaga xigto ilma adeernahay, laakiin leelaa gen iyo nagar gen iyo kolka horena dool bay inoogu timid, eegana way sii baktiyaysaaba dee, Allah u naxariisto. Oka.
Waa ta caddaan. Muxuu hiwaaye leeyahay? Hobby maxaa jecesha?
Waxaan jeclahay gabayada waan jeclahay.
Weligaa gabay ma Soo dhegeystawn?
Heesaha, ya? Laba saddex jeer baan gabayo tiriyey, laakiin ma xusuusta. Beri fog oon iskuulka dugsiga sare dhigan jiray in gabay aan qoray.
Waata.
Marka tartankii baan ku galnay iskuullada. Waxaa dugsiya sare iyo waxaa la samayn jiray tartanka suugaanta, dhaantada iyo ciyaaraha kala duwan, gabayo, geeraaro, heeso, qolo walba wax soo bandhigto. Marka qolo fanaaniinta qaranka ayaa tijaabin jiray Soomaaliya, yaa u garsoorayaal ahaa. Marka prize bay kala siin jireen. Gabay aan beri tiriyey waxaa lagu galay number one buu noqday.
Wax ma ka xasuusataa?
Buuggeygii haddaan ku noqdo baan xusuusan.
Muxuu ku saabsanaa?
Goberndoon buu ahaa.
Goonidoon buu ahaa.
Ururka dhalinyarada Soomaali Galbeed markaa.
Yaad ahayd?
Fasalka labaad ee dugsiga sare maan dhigi jiray mise fasalka saddexaad.
Oo Marka waa Xamar bay ahayd.
Xamar bay, Banaadir Secondary School baa tiyaatarka lagu qabtay. Nin baa waxaan u dhiibay nin Banaadir School laga dhigan jiray oo xaggaa iyo reer Laascaaniga ka soo jeeda oo dadka gabayada yaqaana ah. Dharkii daraawiishtu xidhay, si sayidku u labistay, warankiisiibu soo qaatay, seef iyo soo qaatay golxabkiisii, golxab buu watay. Marka dharkii Soomaaliga soo xidhay, kabihii Soomaaliga soo xidhay, nin Soomaaliya sidii buu istaagay, bahal luuqo khatar ku dhuftay. Number one baa la siiyey iskuul Banaadir.
Waad aduu nambar ka gashay?
Anigu ninkaasaa anigu gabaygan baan tiriyey. Marka waxaan la siiyey saacad, saacad wanaag, saacad qurux badan baa la siiyey. Saacaddii anna waxaan siiyey kii iskuulka madaxda noo ah.
Maamulihii.
Maamulihii baan siiyey oo nin fiican ah.
Waad waad
Oo nin fiican reer waqooyi wuxuu ahaa, Ismaaciil Dhubata la dhihi jiray. Tuulo Dhubata layaadu ka yimid, nin aad wadani ah oo aad u fiican oo xilkasab u ahaa. Marka waxaan ku yidhi, adaa iga weyn, anugu nin yar baan ahay, hoo baan ku yidhi. Waxaan ku siiyey maalin maalmaha ka mid ah yaa dharka iskuulka waxaa ka soo tegay nin deegaankeena ka soo jeedo, saaxiib nala ahaa oo ururka dhalinyarada aad muusu ahayn, laakiin naga ag dhowaa. Kiiba anigu nin aan reerkooda meesha joogin oo qaxooti aan ahay oo dhar ma gadan kara, maxaad ii cadayn? Lacag soo bixiyo, hooyo gado dharkaaga gado uu yidhi. Dharkii iskuulka soo gado, laba joog way kuu geyn dee ku ima wi hadda kadib. Wuu ka gar helay Soomaali. Arrintaas aan u xusuustaa markaan siinayay.
Waad waad
Nin raganimo leh oo abaal guda inuu yahay yaanu siinayay.
Aad iyo aad.
Marka wuu diiday, waan ku qasbay, waxaan ku iri maya, ka yaabin. Marka berigaasaan gabayga tiriyey.
Heesaha ma dhegeystaa?
Dhaantadooyinka aad u jeclaa.
Heesihii marka dhaantada.
Anu Dhanaan baan ku dhashay, mogta.
Waa saas.
Xeradii dhaantada.
Marka dhex yar way dhanaan dhar ma kaa gadaa?
Ha, Dhanaan waa magaalada ugu dhaanta badan. Dhex yar dhuway dhanaan dhan ma kaaga gadaa baa layidhi. Dhanaan ma dhowo ma dheelman karee, dholay dhexda reer ma yaallaa buu yidhi. Dhir badan iyo dheeli baa ka baxday Dhanaan, dhul wanaagsaneedaa buu dheh. Allabyaa kula dhunto dholayaa Dhanaan kula aaday dheh. Ya. Dhanaan iyo dhuurkii weynaa iyo halaygu dhoweeyey dheelida. Beer badan ka baxay Soomaalida. Marka ilaa iyo 10, dhowr iyo 10 dhaanto oo Dhanaan ku soo aroortay yay leedahay.
Ma tumi jirta waagii aad yarayd dhaantada?
Waan jeclay inaan daawado, laakiin ma aad xariif umahayn.
Ma aad xariif ahayn? Marka dadka gadaal istaagaad ahayd?
Aad baan u jeclahay. Haddaba heesaha Soomaalida maaragtay, heesaha wadaniga waan jeclay, waan dhegeystaa, laakiin dhaanto wadani ah iyo dhaanto kaloo iska culture ah, fanka Soomaalida dhaantadan ugu jeclaa. Waayo waagii jabhaddana aad baan u bilownay. Jango baa bilaabay, isagaa muusig saaray, waan ku halgamaynay, shirarkay kicin jirtay, ciidankaa qaadi jiray. Waxay ahayd markaan guulaysano, markay shirarku dhammaadaan bahal la qaado. Marka qayb halgankanaga ka mid ahayd. Markii dambe Etoobiya nafteeda cirkay geysay, sababtoo ah sawaariikhdan isticmaalayna qayb ka mid ay noqotay. Markaasay waxay bilaabeen, wallaahi Soomaali baa ismaamusha, Sayid Maxamed meesha ka taageen taaladiisii, af Soomaaliga ismaamullo, annagaa kan ah, afkaan ku qoranaa, Soomaali baan nahay. Dhaantadii, idaacaddii, ESTV, waxaan oo dhan iska celintanadii bay ku timid. Marka dhaantada qayb halka ka mida bay aad iyo aad tiir waxaan jecla fanka aan dhegeysana, waxaan ugu jeclahay heesaha wadaniga ah ee Soomaaliga ah, aad baan u jeclahay, iyo dhaantooyinka kuwa wadaniga ah iyo kuwa kale iska culture-ka ahba way igu socon, laakiin heesaha jacaylka kale, heblaay waan ku jeclahay wixigaas iyo aad uma dhegeysta anugu.
Weli jacayl ma kugu dhacay?
Waan u malayn.
Miyaad u malay mise kugu dhacay?
Nin dagaalyahana jacaylkiisa waad garan kartaa.
Aad iyo.
Horta xorriyad inaan xorowna aad u jeclaa, inaan dowlad noqono. Kol innagoo calankeennu, calankan waxaan leeyahay insha Allah aad iska dhigtid markaan UN-ka kuwa calaamada UN-ka ka suran, markii kan ama kuwa inagu leenahay oo kale lanoogu daro oo la yidhahdo Somali State, Somali Western ama Somali something Republic, kolka la yidhahdo calankeena la suray, kan waan iska dhigi.
Okay, waata.
Jacayl buu jira, haa.
Waata sii faadfaadhi maayo inta ka badan.